Qaadee tuulaya magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland. Sidoo kale waxaad naga dhegeysaneysaan Raadiyo Hargeysa. Waxaa kaloo nagala socotaan baraha bulshada qeybaha kala duwan. Ramadaan kariim, kuna soo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaanu yeeli doonaa tartamaha kowaad ee barnaamij ka qayb geli doona. Tartamaha kowaad waxa weeyaan Najme Maxamed Warsame. Najmaha loo saacabiya. Asalaamu calaykum, Najma Maxamed Warsame.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Aad baan ugu dhawahay.
Walaal, waxaad warbixin iga siisaa inaad ardaya tahay. Haddii aad howlka la qabatid anigii daawadayaashaba bixinteed warbixinna siin karto.
Ugu horeyn magacayga waa Najme Maxamed Warsame. Waxaan dhigtaa jaamacadda Beder International University, fakalka shareecada, kalka shanaad. Sidoo kale waxaan ahay admin and finance-ka Caalam Secondary School.
Maasha Allah, waxnaad barataa howlka shaqadiina wada inta faraha badan isaa maanta hore tilmaamay. Aad baan ugu farxsan hablo badan shareecada islaamka ay soo bartaan oo aqoon fiicana. Maxaad ku dooratay markii aad jaamacadda bilowday inaad facultiga qaadato?
Kolley fakalkan shareecada la idhaahdo waa fakal khuseeya diintii iyo shareecadii. Cilmiga oo dhan aan waxaan aaminsanahay inuu isaga ka yimaaday oo qur-aanka iyo sunnada ay ka yimaadeen. Marka meel kaloo loo dhaafaa baan jirinba.
Maasha Allah, aad baan kugu hambalyeynayaa ina barnaamijkan daawatay iyo kale.
Waan daawaday ilaa berigan yara.
Barnaamijka adoo yar baa daawanaysa, maantana adoo weyn baa barnaamijkii fadhidaa insha Allah, 13 sano kadib wey. Waxaad aad xasuunataa laba jeer waxayna caawin doonaa ardayda iyo studio inala jooga. Laba jeer oo kamid ah min labaan ka tuuri doonaa hadii lagu adkaada. Bismillah. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, su-aasha koowaad: qiblada magaalada Maka waxaa loo soo wareejiyey soo bixitaankii nebiga sala allahu calayhi wasalam kadib muddo. Qiblada magaalada Maka waxaa loo soo wareejiyey soo bixitaankii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam muddo kadibba 12 bilooda, ta 18 bilooda, ja 17 bilooda, xa 16 bilooda. Markii hore waxaa loo tukanaya xaggaa Baytulmuqdis baa loo tukan jiray.
Ha. Bismillah, haddaan jawaabtaa su-aasheeda isku dayo waa ta oo 18 bilooda.
Ta oo 18 bilood. Qiblada magaalada Maka waxaa loo soo wareejiyey soo bixitaankii nebiga sala allahu calayhi wasalam muddo 18 bilood. Laba ka toniyad weynarsayin odogtaa ja oo 18 bilood ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican bay kusocotahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: uneexadu waxay ka mid tahay, uneexadu waxay ka mid tahay ba geed cawseedka, ta geed qawaaxa, ja geed maceeshka, xa geed qadhaabka.
Uneexadu.
Uneexo.
Laba mid baan u malaynayaa. Geed qadhaabka oo uneexadu wax la cuno inuu yaro malaynayaa iyo geed cawseed. Geed quwaaxa ma noqon karto, geedad waaweyn geed quwaaxo. Maciishkana mama maqalba kaas.
Uneexa markaa waxaa laga yaabaa qaar dadweynaha si fiican u garanaya nala joogo uneexada fahmaya. Fursada inoo arsa weynaan kala tashana insha Allah waan arkay.
Dadweynaha igu dhig.
Waagaag inaad nacaawisaan baan doonaya, maskaxda aada u tuujiyo, hal qofna ha ahaado cidda aan doonayna inay sax tahay. Su-aashu waxay doonaysaa: uneexadu waxay ka mid tahay geed cawseedka, geed quwaaxa, ja geed maceeshka, xa geed qadhaabka. Imise qof ayaale waa ba waxa weeyaan geed cawseed? Imise qof ayaale waa ta oo waxa weeyaan geed quwaax? Imise qof ayaale waa ja waxa weeyaan geed maceesh? Imise qof ayaale waa xa oo waxa weeyaan geed qadhaab? Aan soo noqono, badi waa ka aamuseen iyaguna.
Xaasidnimo kama aha, waxay ahaa qaldeeda Najma. Teeda labaad inta garanayna way yar dhaaftay, laakiin shan qof, lix qof baa nagu yidhi waa ta wax weeyaan geed quwaaxa, ilaa saddex qofna waxay nagu yidhaha waa geed qaraab. Iyadana waxaa soo jeedin go-aankeena iskale.
Anigu geed quwaaxa waaban diidanaabe, waana dhici kartaa inay iyagu saxan yihiin.
Aan ku raacnaa marka.
Ha.
Dayna qaldaan oo iska saamax.
Ha, waa ardaydeedii weeyaan.
Unaaxadu waxay ka mid tahay, waxaan weydiinay ardayda nagula sugan stuudiyaha, badi waxay nagu yidhaahdeen iyo dadweynaha nala joogaa waa ka aamuseen badi, shan qof oo kamid ah nagu yidhi waa geed quwaaxa. Aniga Najmin waan ku raacna soma ta oo geed quwaaxa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxa weeyaan geed Qadhaabka.
qadhaab.
Meel fiican bayna saareen, aad baan uga raali gelina iyagana, aad baa mahadsantahay.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waagaag daawada, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahy. Waxaanu yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka ka qeybgelaya. Tartamaha labaad waxa uu noqonayaa Axmed Xasan Qorane. Axmed Qorane aa loo saacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum Axmed Xasan Qorane, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal. Waxaad warbixin iga siisaan ardayta halkaad deganta, aniga daawadaasha intaad macluumaadna sii karto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta marka hore waxaan deganay degmada Maxamed Mooge.
Insha sax.
Ardayna waan ahaa, waxaan dhigtaa jaamacadda Beder, kuliyadda shareecada, macallin waan ahay.
Masha Allah. Inaad barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
Hore waan daawaday anoo yar, 2013, 14.
14. Imse jir baa maga daawaday?
Kulli waan yaraa.
18 sano ka hor wey, 18 sano ka hor. Markaad daawo jirtay mise hore jirtay barnaamijka aad tagtay?
Kulli haa, waan jeclaa, laakiin kulli markaa ima suurtagelin. Kulli waan yaraa markaas.
Markaa maantaa tiri maanta aada lagu daawanaya. Waxaad xasuusnaataa laba jeer oo kamida dadweynaha bay ina caawin doona, laba jeer oo kamida labaan ka tuuri doona insha Allah. Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa Axmed Muraada ku hortaa la eg. Su-aasha koobaad waxay noqonaysaa: dalka ugu buuraha badan qaaradda Yurub waa, dalka ugu buuraha badan qaaradda Yurub waa: ba Spain, ta Ukraine, ja Ingiriiska, xa Jarmalka. Buurahooda maynaan tiri soomaa, buura maynaan tegin inta midna. Waayo, inaad nacaawisaan baan doonaya insha Allah. Maskaxda aa u tuujiya sidii markii dhaweyd najmanaya aanay nagu dhicin oo dee su-aasha qofkii huba uun gacanta u taagay insha Allah. Hal qofna aada qofkii aan hubinaa ha ka aamusaa daalila. Waxaan doonaynaa inaad nacaawisaan. Su-aashu waxay odhanaysaa: dalka ugu buuraha badan qaaradda Yurub waa, dalka ugu buuraha badan leh qaaradda Yurub waa, afarta marka la eego: ba Spain, ta Ukraine, ja Ingiriiska, xa Jarmalka. Imise qof ayaa le waa ba waxa weeyaan Spain? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan Ukraine? Imise qof ayaa le waa ja oo waa Ingiriiska? Imise qof ayaa le waa xa oo waxa weeye Jarmalka? Aan soo noqon Axmed, waad arkaysaa filaya, badi waxay yidhahdeen waa Spain.
Spain.
Waa soo jeedin arrinkoodu. Anigii Najmana markii hore waa naga qaldamaan markan, laakiin socod aqlabiyada bay nagu yidhahdeen waa markii loo xageed u taagtaa mise waad naga aamusta?
Anu waxaan u taagay tii khaladkahay.
Markaa dee dembigaa inaga qaladnay ma ogtahay. Markaa haddayna qaldaa mushkilad mala daa markii marka inaan ku raacayno iyo inaynu iska hubinaynaba inaga inoo taalla imika.
Lagu noqon maayo.
Nagu noqo ku raacayno. Dalka ugu buuraha badan qaaradda Yurub waa ba Spain bay nagu. Marka haddayna qaldaan ujeedo kale noqonaysa, hore soo kicinaynu fahmayna, haddayna saxaan waa mahadsanyihin. Ba oo Spain ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad bay mahadsanyihin. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: xukuumaddii ugu horeysay ee Somaliland ee tagtay dalka Guinea Conakry waa, xukuumaddii ugu horeysay ee Somaliland ee tagtay dalka Guinea Conakry waa: ba xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, Ta, xukuumaddii Madaxweyne Axmed Sinaaye. Ja, xukuumaddii Madaxweyne Daahir Riyaale. Xa, xukuumaddii Madaxweyne Cigaal, Allah u naxariista. Guinea Conakry.
Laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona. Waxaan soo saaray ba oo ah xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ee hadda iyo ta oo xukuumaddii Axmed Sinaayo. Waan salaamayna labada madaxweyne haddayna daawanayna, waa noolyihin. Tii bir dhaweed wararka horta ma daawatay?
Waan daawadaa.
Intaa madaxweynayaashu way baxaan u samaade, weliba wadama tegayun baad aragtaa, iyadoo wadama la leeyahay xidhiidhkaan u goynaa laga cabaadayna waad aragtaa. Calaa yad xaal, labada madaxweyne midkood ayaa tegey.
Anuu Facebook dhawaan baan samaysto. Intuu horta Muuse Biixi tagay horta waan arkay. Markaa bida ii eg.
Biyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Bixiya si dadweynaha sii weydiina.
May ku eg.
Xukuumaddii ugu horeysay ee Somaliland ee tagtay dalka Guinea Conakry waa ba, xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Nebigeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam hablihii uu dhalay tiradoodu waa? Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam hablihii uu dhalay tiradoodu waa: ba, saddex, ta, lix, ja, laba, xa, afar.
Afar wey.
Xa oo afara. Inaan laba ka tuurniyo dadweynena waa inarsi.
On waa.
Maobta ma diris?
On tiri ha.
Ay, Faadimiyo horta waan garanayaa.
Ah, Faadimo, Zainab, Umu Kalthum iyo Ruqiya.
Ay, Afar. Inaan laba ka tuurnaano inarsi dadweyne inarsaasba maobta.
On waa.
Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam hablihii uu dhalay tiradoodu waa xa oo afara. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Iyo Axmed waan soo dheerayna, afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraadna waxay noqonaysaa: dagaalkii dhex maray Ciraaq iyo Kuweyt waxa uu dhacay sanadkii? Dagaalkii dhex maray Ciraaq iyo Kuweyt waxa uu dhacay sanadkii: ba, 1989-kii, ta, 1985-kii, ja, 1990-kii, xa, 1991-kii.
Horta dagaalku wuxuu bilaabmay August mowti 90-kii.
Haye.
Marka 91-kiina wuu gaadhay. Marka waqtigu bilaabmay wey soo ma?
Haye. Ha, dhex maray Ciraaq iyo Kuweyt waxa uu dhacay ama bilaab?
Waa ja wey.
Ja oo ah 1990-kii. Inaan laba ka tooniya dadweyne naarsi.
Waan hubaa iyadan.
Haddaa hubtaa dagaalka waa joogtay mala, laakiin taariikhda akhrida. Dagaalkii dhex maray Ciraaq iyo Kuweyt waxa uu dhacay sanadkii ja, 1990-kii. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baynu soo gaadhnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: suugaanyahankii codsaday in aan abwaan loogu yeedhin ee qaryaan loogu yeedho waxau ahaa? Suugaanyahankii codsaday inaan abwaan loogu yeedhin ee qaryaan loogu yeedho waxau ahaa: ba, Hadraawi, Allah u naxariisto; ta, Gaariya, Allah u naxariisto; ja, Dhoodaan, Allah u naxariisto; xa, Sangub, Allah u naxariisto. Dhammaanto rag waaweyn wey.
Dadweynaha kale gudi.
Maxamed doonaa dhiban waagaag inaad nacaawisaan baan doonayaa. Markii hore sidaad noo caawiso waan idinka mahad celinaa. Iminkana maskaxda aad u tuujiya. Su-aashu waxay noqonaysaa: suugaanyahankii codsaday inaan abwaan loogu yeedhin ee qaryaan loogu yeedho waxau ahaa: Hadraawi, Gaariye, Dhoodaan, Sangub, Allah u naxariisto dhammaantood. Imise qof ayaa la? Ba waxau ahaa Hadraawi, ta waxau ahaa Gaariye. Imise qof ayaa la? Ja waxau ahaa Dhoodaan. Imise qof ayaa la? Xa waxau ahaa Sangub. Aan isku soo noqono mar labaad. Badi waxay nagu yidhaahdeen waxau ahaa ja oo Dhoodaan.
Dhoodaan.
Sugaanyahankii codsaday inaan abwaan loogu yeedhin ee qaryaan loogu yeedho waxau ahaa ja oo yidhaahdeen Dhoodaan, markaa noqonay Qaryaan Dhoodaan. Waan ku raacnaa sama?
Aa, ku raacin.
Ja oo Abwaan Dhoodaan ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baa soo gaadhnay, Axmed waa soo dheereen. Su-aasha lixaad: darajadii ugu sarreysay ee ciidanka adduunka waxa gaadhay? Darajadii ugu sarreysay ee ciidanka adduunka waxa gaadhay: ba, Jamaal Cabdinaasir, ta, Xasan Nasrullah, ja Qadaafi, xa Sidaam Xuseen. Axmed Qoran.
Inta horta maqlay inuu Saddam Xuseen weeyaan muhayib buu gaadhay.
Maxaa la idhaha?
Saddam Xuseen.
Darajada markaa waad Muhayida.
Muhayib weeyaan.
Inaan laba ka tobnaad mar baynu arsanaa, dadweynaha naga dhamaada. Darajadii ugu sarreysay ee ciidanka adduunka waxaa gaadhay xa Sidaam Xussein. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaan soo gaadhnay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: gobolka Somaliland ka midka ah ee dhulgariirku ku badan yahay waa? Gobolka Somaliland ka mid ah ee dhulgariirka laga dareemo kuna badan yahay waa: ba Togdheer, ta Sool, ja Sanaag, xa Awdal. Togdheer ma tagtay? Soolla, Sanaagna, Awdalo, Awdalla, Awdalo, Booramaamati xaggaa Togdheer baad gaadhay. Kuwa kale waan tegi doonaa imika haddii lacagta 10-ka milyan inoo dhiibaan, saasaynu soo wada marnaa imika. Laakiin dee uu ku badan yahay, yani waa laga dareemaa un horta dee dhulgariir Somaliland ku dhuftay ma jira, laakiin inuu haa laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo Togdheera iyo xa oo Awdala. Togdheer markaa waa tagto waxama deg. Gobolka Somaliland ka midka ah ee dhulgariirka laga dareemo waxa weeye xa oo Awdala. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad. Su-aasha sideedaad: cida nirguhu waa? Cida nirguhu waa ba yuus, ta jalaab, ja qalaad, xa jiis.
Fursadii dhawaan soo horta.
Dadweynaha naga dhamaada.
Xagan meel baa ku sawiran cidda laga garaacay.
Inaan laba ka tuurnaano naga dhamaada. May intaasu baynu haysan. Markaynu su-aasha 21aad gaarnaa ama su-aasha 20aad baynu cid lahaa si aynu 10-ka milyan u kaashay. Maskaxdaada tuuji. Sideed baynu marnaa. Nirgaha waad garanaysaa sooma? Nirgu waa geel markay yaryar yihiin.
Ja iyeeg qalaada.
Ja oo qalaada. Cida nirguhu waa ja Qalaad ka fiirsan waciyaya maa tigin weli sama.
Joog ka noq ka yar. Ta iyeeg.
Ta oo ah jallaad. Cida nirguhu waa ta oo ah jallaad.
Jadeeda hore ku noqonaya.
Ja oo qalaada ku noqon. Cida nirguhu waa ja qalaad. Ta oo jallaadana ka nimaadna. Go-aankaaga u dambe.
Bada yeeg.
Ba oo ah Yuus.
Yuus.
Cida nirguhu waa ba yuus. Dadweyne naga dhamaadaan, loo ka tuuran naga dhamaada. Go-aankaaga u dambe. Ba oo yuusa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa sigatay, meel adag bay soo saartay. 9 baynu soo gaarnay, haddaaga soo soconay hal midin baa naga harsan. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: Dagaalkii Abujahal ku dhintay waxau ahaa, dagaalkii Abujahal ku dhintay waxau ahaa: ba Uxud, ta Beder, ja Khandaq, xa Khasraj.
Ta waa Beder.
Ta oo ah Beder. Dagaalkii Abujahal ku dhintay waxau ahaa ta oo Beder. Inaan laba ka tuna inaga dhamaadeen.
Berigii nimanka maarata la beriyey haydo 70 laga dilay, markaasuu ku jiray inta xusuusteyda.
Markaa laba laga tuura xog baanisa waxba hubta.
Ah, waana waa.
Dagaalkii Abujahal ku dhintay waxau ahaa ta oo ah dagaalkii Beder. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambali Axmed, 10 baan dhimi oo lacag halkan maanta noo soo socona waa kan qoran. Su-aasha 10aad waxay noo odhanaysaa: shirkii lagu go-aamiyey in Somaliland dastuur yeelato waxau ahaa, shirkii lagu go-aamiyey inay Somaliland dastuur yeelato waxau ahaa: ba shirkii Berbera, ta shirkii beelaha ee Boorama, ja shirkii beelaha ee Burco, xa shirkii Hargeysa.
Laba iga tuur.
Hal mar baynu islaamiya halkiina waan isticmaalay markaan soo maraynay sideed.
Ay, shirkii Boorame igu eeg.
Inaan laba ka tuurnaan way naga dhamaadeen, dadweyne way naga dhamaadeen. Meel fiican bay soo gaaray, laakiin lacagtu muhiim ah, qorina kala faa'iidaysana fari muhiima kadan ku gaamadiya. Shirkii lagu go-aamiyey in ay Somaliland dastuur yeelato waxa uu ahaa shirkii ka dhacay ta Boorame.
Ka Burco ku eeg may.
Codka kor uqaad.
Ja igu eeg.
Ja oo ah Kii Burco.
Burco.
Shirkii lagu go-aamiyey in Somaliland dastuur yeelato waxa uu ahaa ja shirkii ka dhacay Burco. Su-aashan waa dhowr boqol oo kun. Dadweyne waa naga dhamaadeen, inaan laba ka tuurna way naga dhamaadeen. Maskaxda aada u tuuji. Shirkii lagu go-aamiyey inay Somaliland dastuur yeelato waxa uu ahaa shirkii Burco.
Wuxuu waxaad eegtaa oo ta oo Boorame.
Ta oo Boorame kusoo noqon.
Saydoona ku adkeysanaya.
Shirkii lagu go-aamiyey in Somaliland dastuur yeelato waxa uu ahaa ta shirkii Boorame. Shirkii lagu go-aamiyey inay Somaliland dastuur yeelato waxa uu ahaa ta shirkii Boorame. Su-aashan waa su-aashii 10aad, su-aal lacaga dhowr boqol oo kun weeye. Shirkii lagu go-aamiyey inay Somaliland dastuur yeelato waxa uu ahaa ta shirkii Boorame. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Shirkii lagu go-aamiyey in Somaliland dastuur yeelato waxau ahaa, Axmed Xasan Qorane, go-aankaaga u dambeeya.
Boorame, ilaah kaxshanay Boorame.
Boorame. Shirkii lagu go-aamiyey in Somaliland dastuur yeelato waxau ahaa ta oo Boorama. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Barnaamijka sii wadanaysa imika 10 ka mida waan garanay, 21 su-aalood bin markaa doonaa 10 milyan inaan gaarno. Inaan sii wadanay sidii inaan intaa ku joojinana go-aanka adiga iskale.
Sii wadaya insha Allah.
Axmed waa sii waday, aada lagu saacabiyo. Wareegga dambe aan u gudbi doonaa su-aasha 11aad. Magaalo xeebeedda Somaliland ee aasantay waa, magaalo xeebeedda Somaliland ee aasantay waa: ba Cunqor, ta Ceel Sheekh, ja Ceel Daraad, xa Bullixaar. Magaalooyinkan maad arag soo maaha?
Ah, ma waan maqlay, laakiin Sheekh iyo waxaan maqlay Bulaxaar. Labada kale maanta igu horeysa marka.
Canqor iyo Ceel daraad bay kugu horeysa maanta. Ay go-aan ka gaadhay Axmed waqtigu waa.
Xadan eeganay Bulxaar.
Xa oo ah Bullixaar. Magaalo xeebeedda Somaliland ee aasantay waa xa oo waa Bullixaar. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 12 baan soo gaarnay. Su-aasha 12aad waxay noonaysaa: dameeraha dhashooda waxaa la yidhaha, dameeraha dhashooda waxaa la yidhaha: ba diniinix, ta qayl, ja diigaanyo, xa danan. Aan ku celiyo: dameeraha dhashooda waxaa la yidhaha ba diniinix, ta qayl, ja diigaanyo, xa danan. Dameer waad aragtay soo dameeraha?
Dameero waan arkay.
Dhashooda.
Dhashoodana waan arkay.
Dhashooda markay qurux badan yihiin soo maxaa la yidhaha inuu weydiiye marka waa dhal dameer ma lahay soo magac baa loo yaqaanaa.
Waxaad eegeysaa insha Allah bada.
Ba oo Diniinix.
Diniinix.
Wax yaroo diniinix oo qurux badan. Dameeraha dhashooda waxaa la yidhaahdaa ba oo diniinaxa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa qeyl, qeyl baa la yidhaha. Aad iyo meel fiican baan soo gaarnay. Aad baan kugu hambalyaynaya, aad iyo aad baa mahadsantahay. Hambalyo aada lagu saxaabiya Axmed. Waa hagaag daawadeel, kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Mar kale waxaanu yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijka waa Sacad Mubaarak Yaasiin. Sacad Mubaaraga loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Sacad Mubaarak Yaasiin.
Waalaikum salaam waraxmat ullah wabarakatu.
Kusoo dhowo barnaamijka Sacad.
Waa ku dhawaa, mahadsantahay.
Sacad, war waxaad bixin kartaa ardayta halkaad degantahay aniga daawasha intaan bixinayso.
Walaa Waxaan deganahay degmada Axmed Mooge. Waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Beder.
Maasha Allah.
Kuliyadda businesska.
Maasha Allah.
Gaar ahaan departmentka accounting.
Accounting aad baranaysaa. Sacad, barnaamijka hore u daawadsiiyan kara?
Waan daawadaa.
Barnaamijka waa daawad. Barnaamijka waxaa xusuusnaa laba jeer oo kamid dadweynaha ina caawin doona, laba jeer oo kamidana laba ka tuuri doona hadday nagu adkaadaan. Su-aasha koowaad waxay ku horeysaa muraayadda ku hortaaleeg. Gacayradu waxay ka mid tahay, gacayradu waxay ka mid tahay: ba geed qadhaabka, ta geed quwaaxa, ja geed cawseedka, xa geed hadheedka.
Gacayradu.
Gacayrada maad arag weli soo?
Gacayrada ma madag.
Dadweynahan weydiin karnaa, inkastoo mar dhaweyd ayna qaldaan dhirtaa wax ku saabsan.
Dhirta ma garanaya, ma malaya. Geed hareedka.
Koobaan marnaa inaan laba ka tuurno iyo dadweynahaba waynu harsan yihiin.
Ba oo geed qaraabka.
Ba oo geed qadhaabka. Gacayradu waxay ka mid tahay ba geed qadhaabka. Laba ka tuurniy dadweynaha harsan. Ba oo geed qadhaabka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Labaan soo gaarnay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: abgurida dhasheeda waxaa la yidhaahdaa, abgurida dhasheeda waxaa la yidhaahdaa: ba cagabaruur, ta shaashi, ja digaanyo, xa gurbood.
Xagga dadweynaha u tur.
Waagaag, aada ugu fiirsada. Waana su-aal dee runtii tii markii dhaweyd garan weyno kale xagga dhaqanka ah. Marka hal qofna aada qofka hubaa un hayna caawiyo insha Allah. Su-aashu waxay doonaysaa: abgurida dhasheeda waxaa la yidhaahdaa cagabaruur, shaashi, diigaanyo, gurbood. Imise qof ayaale waa ba oo waxa weeyaan cagabaruur? Imise qof ayaale waa ta oo waxa la yidhahaa shaashi? Imise qof ayaale waa ja oo waxa la yidhahaa diigaanyo? Imise qof ayaale waa xa oo waxa la yidhahdaa gurbood? Way badi sidoo kale uga aamuseen.
Marka labaan horta u badinaya.
Xaasidnimada kama aha, laakiin saddex qof oo xagga waxay nagu yidhaha waa diigaanyo.
Horta labaan u badinaya, shaashi ama diigaanyo. Marka dadweynaha ku raacaya diigaanyo.
Hal qofna wuxuu nagu waa gurbood.
Digaanyo aan qaadanaya.
Diigaanyo. Abgurida dhasheeda waxaa la yidhaahdaa, waxaan weydiinay dadweynaha la joogaa, badi waa ka aamuseen, laakiin saddex afar qof oo kamid waxay yidhaha waa diigaanyo. Aniga iyo Sacadna ku raacna, ku raacna, aniga Sacadna ku raacna. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: fallaadhii ugu horreysay ee Ilaahay dartii loo rido waxa riday. Fallaadhii ugu horreysay ee Ilaahay dartii loo rido waxa riday: ba, Cali bin Abi Daalib; ta, Salmaan Al-Faarisi; ja, Sacad binu Abi Waqaas radia allahu canhum; xa, midna.
Xa oo midna.
Xa oo midna. Fallaadhii ugu horreysay ee Ilaahay dartii loo rido waxa riday, xa midna. Inaan laba ka tuurnayo dadweynena ina arsiyin. Laba jeer inaan laba ka tuurnaa.
Laba ka tuur.
Iyo hal dadweynaha.
Laba ka saar.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi oo qadna ka tuuri doona, midnaba waa ka baxay. Markaa macnaheed waxaa noqosaa labada mid kamid oo soo haray. Fallaadhii ugu horreysay ee Ilaahay dartii loo rido waxa riday, waxa soo saaray ba oo ah Cali bin Abi Daalib iyo ta oo ah Salmaan Al-Faarisi.
Salmaan Al-Faarisi.
Salmaan Al-Faarisi. Labada asxaabiyeed soo saaray garanaysaa iyo ma sida islaamka kusoo horreeyay?
Horta islaamka waxa kusoo horreeyey
Markaasun baa horeyn karaa haddii dagaal la gala, haddii wax la dilayo. Go-aankaaga Fallaadhii ugu horreysay ee Ilaahay dartii loo rido waxa riday?
Cali bin Abi. Cali.
Ba oo Cali bin Abi Daalib. Go-aankaga. Sacad.
Salmaankii hore gudaha.
Salmaanka hore. Fallaadhii ugu horreysay ee Ilaahay dartii loo rido waxa riday, go-aankaaga u dambeeya. Sacad, go-aanka gaa.
Cali ku noqo.
Cali ku noqon. Fallaadhii ugu horreysay Ilaahay dartii loo rido waxa riday ba, Cali bin Abi Daalib karama Allahu wajhu. Jawaabta su-aashaasi aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Maada baan kasoo saarnay, afar baan soo gaadhnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee, markii uu asxaabta walaaleeyey waxaa nebiga la walaaloobay. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markii uu asxaabta walaaleeyey waxaa nebiga la walaaloobay: ba, Anis binu Malik; ta, Cumar binu Khadaab; ja, Cali binu Abi Daalib; xa, Jacfar binu Abi Daalib.
Ba oo Anas bin Maalik.
Ba oo Anas binu Malik.
Waxaa khaadimkii Nebiga sal slam.
Markaan laba ka tuurnayo un baynu arsa dadweyne naga samar dadweyne ina arsa.
Mid dadweynaha, mid laba, mid ka tuurada hore.
Ha, ina arsa. Marka waa Anas bin Malik.
Anas iyaga.
Nebigu markii uu asxaabta walaaleeyey waxaa nebiga la walaaloobay ba, Anis binu Malik. Labaa ka tuurna mar baynu arsa dadweynaha. Ta oo Anis binu Maaliga ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Cumar bin Khadaab. Aada iyo aad lagu sacbay, meel fiican baan soo gaarnay.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa hagaag daawadaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahy. Waxaanu yeedhi doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka. Tartamaha afraad ee barnamijka ka qayb geli doona waxaan Cabdifataax Jaamac Diirane. Cabdifataax Jaamac Diirane, aada lagu sacabiyo. Asalaamu calaykum, Cabdifataax Jaamac Diirane.
Wacalaykum assalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaan.
Ku dhowey.
Cabdifataax, waxaad xubniga saa inaad arday tahay, halkii aad degan tahay, aniga daawasha intaa bixina siin karta.
Magacaygu Cabdifataax, waxaan ahay arday dhigta Jaamacadda Beder, gaar ahaan kuliyadda BBA amba maamulka iyo maareynta ganacsiga.
Masha Masha Allah. Inaad barnaamijka hore u daawatay kara, Cabdifataax?
Haa, barnaamijkan in badan baan daawaday.
Cabdifataax Diirane, anaanis ma soo magacii awow?
Maya, waa magaciisa rasmiga.
Maasha Allah.
Waxaad aad u xasuunataa laba jeer oo kamid inaan caawin doona ardayda, laba jeer oo kamid inaan laba ka tuuri doona haddii adkaada.
Si fiican.
Bismillah, waan ku bilaabi doonaa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa: imaamkii weynaa ee Shaafici waxa uu ku dhashay dalka. Imaamkii weynaa ee Shaafici waxa uu ku dhashay dalka: ba, Suuriya; ta, Yemen; ja, Ciraaq; xa, Falastiin.
Waxay noqonaysaa weydiinta warcelinteedu xa oo ah Falastiin.
Xa oo ah Falastiin. Laba jeer dadweyne laba jeer laba ka tuurnaan.
Ha, oo Falastiin.
Imaamkii weynaa ee Shaafici waxa uu ku dhashay xa, dalka Falastiin. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: asxaabigii uu jawaabay boqorka Xabashida ee Najaashi waxau ahaa. Asxaabigii uu jawaabay boqorkii Xabashida ee Najaashi waxau ahaa: ba, Cali bin Abi Daalib; ta, Jacfar; xa, Xamse; xa, Abibakr radiallahu canhu dhammaantood.
Waxay noqonaysaa warcelinta weydiintaasi ta oo ah Jacfar ibn Abi Taalib.
Ta oo ah Jacfar bin Abi Daalib. Inaan laba ka tuurnay dadweynihina waynaasi.
Waan hubaa.
Asxaabigii uu jawaabay boqorka Xabashida ee Najaashi waxau ahaa ta, Jacfar bin Abi Daalib. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: suuraddii uu akhriyayey Jacfar markii uu jawaabay boqorkii Xabashida waxay ahayd. Suuraddii uu akhriyey Jacfar markii uu jawaabay boqorkii Xabashida waxay ahayd: ba, suuratu Maryam; ta, suuratu Alcimraan; ja, suuratu Daaha; xa, suuratu Yaasiin.
Waxay noqonaysaa warcelintu ba oo ah Suurat Maryam.
Ba oo ah suuratu Maryam. Weli waynu arsay dadweynihii iyana laba ka tuurnaa.
Ha, waan hubaa.
Waabta. Ba oo suuratu Maryam ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxay noqonaysaa: su-aasha saddexaad, Imaam Shaafici markii uu geeriyooday da-diisu waxay ahayd. Imaamu Shaafici markii uu geeriyooday da-diisu waxay ahayd: ba, 54 sannadood; ta, 51 sannadood; ja, 52 sannadood; xa, 53 sannadood. Aad bay isugu dhowdhowyin sanadada.
Ha.
Hadday kala fogyiin maynu yar garan lahay, ma xasuusan lahay.
Weydiinta dadweynahan weydiinna.
Wagaag, saddex baan maraynaa. Waa markii koowaad aan idiin baahano. Maskaxda aada u tuujiya. Ciddii isle saasay sax ku tahay un markaasi gacanta u taagaan. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: Imaamu Shaafici markii uu geeriyooday da-diisu waxay ahayd 54, 51, 52, 53 jir. Imise qof ayaa le da-diisu waxay ahayd 54 sannadood? Imise qof ayaa le ta waxay ahayd 51 sannadood? Imise qof ayaa le ja waxay ahayd 52 sannadood? Imise qof ayaa le xa waxay ahayd 53 sannadood? Waa lagu kala jaray. Saddex qof waxaynu yidhahan waxa weeyaan 54. Badi dad dhowr iyo toban waxaynu yidhahan waa 52 sano oo 53 sano aynu yidhahan badankooda, 53 sano.
53.
Badi waxaynu yidhahan waa 53 sano ilaa dad
Iyo 54.
Iyo 54, laba qof, saddex qof, laakiin 53 kaa badanoo.
Ha, inta badan bay raacaynaa waxaa 53, 53
Salabaan kasii tuurnaa, iska waabinaa.
Ayaynu ku raacaynaa.
Waan ku raacna. Imaamu Shaafici markii uu geeriyooday da-diisu waxay ahayd, waxaan weydiinay markaasi dadweynaha sida nala jooga, badi waxay nagu yidhaahdeen waa xa oo waa 53 sannadood. Aniga iyo Cabdifataxna waan ku raacnay, waan ku raacnay.
Ha, waynu ku raacnay.
Aniga Cabdifataxna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. 54 kaa saxsanaayo, laba qofoo u dhaca. Aada iyo aad baan igaga mahadcelina, aada lagu sacabiyo. Waa hagaag daawada, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan aad ugu mahad celinaya akhyaarta stuudiga kula sugnaa ee tartamayaasha markaasi isugu jiray iyo dadweynaha stuudiga kula sugnaa, iyaguna ardayda ahaa iyo dadweynaha kaleba, meel kastoo aad joogtaan idinkana aad baan idigu mahad celinaya. Barnaamijkan aad kala socoteen Radio Hargeysa iyo Telefishinka Qaranka Somaliland. Hadda waxay soo gaadhay waqtigii aan weydiinta idin soo weydiinaynay aad warcelinta kusoo samayn doontaan. Weydiinta habeenkan caawan idin soo weydiina waxayd odhanaysaa: Buugga la yidhaah Afka Hooyo Waa Hodan. Buugga la yidhaahdo Afka Hooyo Waa Hodan waxa qoray: ba, Maxamed Daahir Faarax Afrax; ta, Hadraawi; ja, Boobe Yuusuf Ducaale; xa, Baashe Xaaji Xasan, Allah u naxariista. Mar kale aan ku celiyay: buugga la yidhaahdo Afka Hooyo Waa Hodan waxaa qoray: ba, Maxamed Daahir Afrax; ta, Hadraawi; ja, Boobe Yuusuf Ducaale; xa, Maxamed Baashe Xaaji Xasan, Allah u naxariista. Warcelinta saxda waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822. Ba iyo ta iyo ja iyo xaggay sax ku tahay. Insha Allah shirkadda idila soo hadli doonta, abaalmarinta idin guddoonsiin doonta. Intaasi ka horeysan isugu iman doona isla xilligan iyo isla goobtan iyo isla waqtigan oo kale barnaamijka Kasmaal ee kan xiga. Inta ka horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ramadaan kariim.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet, tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee.